Maxkamad maxaa ka codsanay?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib ii siiso, difaacigaan ku laabto taliya.
Maxkamadda maxaa ka codsanay marka?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsan lahaa haddaanay ciqaab lahayn ciqaabteedii in lagu qaado, hadda xaq lahayn xaqiigina siiso.
Dhiiggiisoo 500 oo military intii laga miiray isbitaalkaas ku soo shubay, intaasay ku socoto isbitaal Digfeer ay ku tagtay. Maxaasna u sameynayay? Naf bini aadan ah intii la badbaadi karo oo qof bini aadan as badbaadi karo inay badbaado. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalinta Cabdisalaan wuxuu ku soo eedeeyey eed oo ku saabsan 383, 71 oo wada jir ah. Mudana guddoomiye, qodobka Cabdisalaan lagu soo eedeeyey iyo qaabka waxay u dhaceen iyo inta aan waraysanay oo ay ka mid yihiin baaraha kiiska iyo markhaatiyaalkii la keenay, intaba Cabdisalaan wuxuu kala mid yahay isbitaalka oo la leeyahay gabadha way ku dhimatay iyo gabadha markhaatiga loo soo qoray oo ku magacaaban Samsam iyo Cabdisalaan. Maxaa yeelay kulligooda haddii si loo fiiriyo waa isku mid. Maxaa yeelay Cabdisalaan wuxuu arkay qof xanuunsan, dhibaataysan, loo gargaaro u baahan. Qofka islaamka ahne marbo hadduu askari yahay iyo haddii qof kale shacab uu yahay, waxaa saaran naf, qof nafa badbaadayso, intiiba badbaadayso, naf dhibaataysa haddaad aragto inaad badbaadiso, hadday biyo u baahan tahay, hadday gargaar u baahan tahay, haddii in la qaado meel la geeyo ay u baahan tahay in la qaado. Waxaa la yidhi Cabdisalaan wuxuu saxiixay gabadha isbitaalkuu geeyey, isbitaalka isbitaalla kale ka horreeyeen oo isgeeyey, saaxiibkiisa madaxiisaas u geeyey. Aqoon ayadaa mu lahayn, wuxuu lahaa ninkan askariga ah, gabadhuna uu ku bartay, gabadha kalena ay la socoto Samsam ah. Saas isbitaalka ay ku wada geeyeen. Geesmada isbitaalka la geeyey Cabdisalaan gabadhaa la socotay. Xafiiskii baarasta gabadha ma soo eedayni, Cabdisalaanna waa la soo eedeeyey. Nafteeda taas aragtay u baahan tahay. Maxaa gabadha loo eedeeyey waaye Cabdisalaan isbitaalka la geysay? Maxaa loo eedeeyey waaye dadka kale? Marka meeshay ku jirtaa. Waxaa kalaa meesha taalo, mudanu guddoomiyey, 383 wuxuu sheegaa iska dhigid qof kale ayuu iska dhigaa layidhi. Isbitaalka waxaa laga rabay Cabdisalaan Xuseen Maxamed magaciisa saxda waaye. Meesha qodobka isbitaalka warqadda isku saxiixayna waxaa ku qoran Cabdisalaan Xuseen Maxameda ku qoran, iyadana waata. Marka Cabdisalaan Xuseen Maxamed magaciisii mau bedelay oo muxuu ka dhigay gabadha dhimati? Waxaa lagu sheegay Nacma lagu sheegay, laakiin isbitaalka waxaa u qoran Najax Muuse Axmed. Cabdisalaan Muuse Axmed hadduu meeshaas ku qori lahay maanta waa dhihi laheen, waxaa la dhihi lahay Cabdisalaan dembigaas waa galay. Kuma qorna, waxaa ku qoran Cabdisalaan Xuseen Maxamed aa qoran. Magaciis saxdan Cabdisalaan Xuseen Maxamed waayo oo mushaharku qaato askari yahay. Marka muxuu bedeli? Waxaas bedeli aabe. Gabadha marxuumadan waxaa u qoran Najax Muuse aa u qoran. Marka haddii ay timidi ka gaabis amba meesha dembi uu ka dhacay, Cabdisalaan muxuu ku leeyahay? Wax isku leeyahay Ilaahay abuurtay oo meeshaasa ka dhacay oo aan ahayn gabadhaas oo dhiiggiisa isku shubay. Dhiiggiisa marka isbitaalka la geenayay, dhiiggiisa oo 500 oo military intii laga miiray isbitaalkaas ku soo shubay, intaasay ku socoto isbitaal Digfeer ay ku tagtay. Maxaasna u sameynayay? Naf bini aadan ah intii la badbaadi karo oo qof bini aadan as badbaadi karo inay badbaado, saasuuna isbitaalka u geey. Maanta hadday ku dhimi lahayd gurigii ayagaa yaqiineen oy taalay, maxaa yeelay waxaa la dhihi lahay adakaa dili gabadhii, adakaa meesha ku haystay, adakaa meeshii ku dilay, intaasaa imaan lahayd. Kow, waxaa kalaa meesha taallo, maanta Cabdisalaan waa xiran yahay, yoo dhibina u yahay. Horta xafiiskii waa soo eedeeyey Cabdisalaan 383 ayuu ku soo eedeeyey. 383 yaa dhibin u ah?
Yoo dhib u geysto horta nafteeda lama hayo. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anoo dood aan ku badanaynin markhaatiyaalkii la keenay iyo waxaasoo dhan wax shareecada islaamka maanta oo markhaati ahaan ma aha. Nin kasto Cabdisalaan gargaar u fidiyey, isbitaalka gargaaras fidiyaa la yidhi. Cabdisalaan gabadha markhaati ku ah, gabadha markhaati ku ahayd waxay la qaaday gabadhii ay la qaaday isbitaalka ay la geysay. Cabdisalaan marka muxuu geystay? Wax meesha yaallo oo dembi ah oo maanta aan aragno oo la leeyahay qodobka 383 oo qof kale iska dhigay, waxay ku imaan lahayd meeshaas warqadaas isbitaalkaas noo keena hadday ku qornaan lahayd Cabdisalaan Muuse Axmed, hadday ku qornaan lahayd dembi u galay. Marka maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa askari xoogga dalka Soomaaliya waaye Cabdisalaan, wuxuuna xirnaa waqti dheer. Waxaa la soo xiray 3dii bishii afaraad 2025-ta, maantana waxaa joognaa bishii sagaalaad. Intaas wuxuu ku xirnaayey sifo aan sharciga waafaqsaneen. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Cabdisalaan inay xorriyadiisu soo celiso ayadoo qaadanayso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Iyadoo dhibaataysan xaaladaasna ku jirto. Aniga gabadha gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta iyo calankaan u dhaartay taliya. Waxaan ugu dhaartay maanta in Soomaaliya inuu dhibaataysnaado kuma fiirsan karo. Yaa difaacaasaan ugu jiraa. Waxaan difaac u joogo dartooda waay. Gabdho Soomaaliyeed oo dhibaataysan kuma fiirsan karo. Wiil Soomaaliyeed oo dhibaysan dhibaato ku jiro ma fiirsan karo. Dhibaatadaas darteeda awgeeda gabadhaas Soomaalinimo iyo dhiigga sidaas darteeda aan ku saxeexay taliya. Saxiixaas darteeda haddii aniga inqaab u marayo guddoomiye waxaa igu xukunta raalli aan ka taliya. Nin isgari xoogga dalka difaacan iyo baahan taliya.
Uurkiyaa iska leh ku dhahday marka?
Uurka inay isgari xoogga dalka uu iska leeyahay oona ka tirsan yahay Gurceel ee ii sheegtay oona laana Maanjuuslo ee ii sheegtay inay isdagaaleen oo waddo cidlaa ugu tegey.
Aabbeed hooyadeed aabay ku dhaheen?
Hooyaday aabbahay way dhinteen ugu dhahday.
Waa dhinteen kugu dhahday?
Haa.
Maalmaha istaqaaneen yaa raashin siinaya?
Anaa siinaya guddoomiye. Waxaan u siinayay Soomaalinimo. Guriga hataa aan dejiyay aniga ma degnin. Aniga tarbuush meel ayaan deganaa. Gabadhana waxaan dejiyay Calnicim isgari saaxiibkay gurigiisa qol ugu kiriyey aan u geeyey. Meeshayna iska degneyd. Wax walba ay cunto waxay u baahan tahay anaa ku siinaya meesha. Maalin maalmaha ka mid ah laga xiray ninkaan saaxiibkay aan u soo diray.